Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dadyogaana daawanaysaa meel walba aad dunida kaga sugantihiin, goor walba iyo xilli walba idiin tahay, waxaana wanaagsan ayaan ku dhahay anigoo ah Mustafa Maxamed, kala soo hadla halkaani ee Doobiya Media iyo Doobiya Braan kuleyna social media, kuna soo baahiyo hadba dalkaada hooyo waxyaabaha ka jiro ee isleyna bulshada way xiisagelinayaan warbixinada iyo wararka iyo barnaamijyada. Warka dalkeena hooyo aan idigan wadano waxaa ka mid ah: maxay tahay sababta ka dambeysa madaxweyneyaasha Hirshabeelle iyo Galmudug dagaal beeleedyada ka cusboonaadada deegaanadooda, xilli oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ku baaqay in dadka ay dega deegaanadaasi Soomaaliya kale qaybaheeda kala duwan la dagaalaan Al-Shabaab ee xukuumaddiisana garab istaagayso? Warbixin la xiriirto dagaal beeleedyo ka cusboonaaday islamarkaasina shalay iyo maanta Hirshabeelle iyo Galmudug ka kala dhacay, warbixin la xiriirto ayaa idiin soo gudbin doonaa ee u diyaar garooba ayagoo dhammaystiran, anigoo ah Mustafa Maxamed halkan kaaga soo jeediyo. Dhowaan ayay ahayd markuu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo gaaray magaalada Beledweyne ee maamulkaasi Hirshabeelle, islamarkaasina halkaasi kula kulmay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale ciidamada dadka deegaanka ee Macawisley loo yaqaanay, qaar ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maamulka Hirshabeelle. Wuxuuna sheegay in xukuumaddiisa mid garab taagnaanayso maamulka Hirshabeelle haddii ahaa lahayd dadka deegaanka ay ugu istaagay la dagaalanka kooxda argagixisada ee Al-Shabaab iyo sidoo kale maamulka intaba iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaasina ee wax waliba ay u baahan yihiinna ay xukuumadda awooddo eena sii doonto. Hadalkaasi marka uu soo baxay islamarkaasina uu sheegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa dhanka kalena waxaa garab socday hadal uu sheegay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo la hadlayay qaar ka tirsan ciidamada dadka deegaanka Macawisleyda iyo kuwa kale ee saraakiisha iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan qaybo ka mid ah Hirshabeelle, gaar ahaan Beledweyne. Wuxuuna sheegay in xukuumadda iyo wasaaradda gaashaandhigga garab taagan yihiin.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadsan, gaar ahaan waxaa mahadsan ciidanka xoogga iyo maamulka gobolka Hiiraan iyo guud ahaan Hirshabeelle iyo dadka deegaankan deggan. Ciidamadan haddaynan idinka u tilmaami lahayn oo idinka garab istaagi lahayn oodnan u muujin lahayn inaad deegaankiina diyaar u tihiin inaad la dirirtaan, iyaga laftirkooda mooral ma heleen, soo ma? Adinkaa waxaa tihiin maaragta dadkii deegaankan ilaashan lahaa, dadkii deegaankan lagu hadleyn lahaa adinka waay. Ciidamadu shaqadooda way guteen, wixii suuragala way fogeeyeen, wayna wadi doonaan. Waxaa kaloo dawladda idinla garab istaagi doontaa wax allaal wixii imkaaniyaado ay haysato, hadday tahay maaragtay taakuleyntii oo dhinaca saanadda ahayd, hadday tahay caafimaadkii, hadday tahay ka warqabkii wixii lidinka dhibaateeyo oo horumara ama ceelal qodidda ama horumar kale oo dawladdu ay awooddo, iskuula, wax allaal wixii dawladdu qaban karto ayay qaban doontaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Balse madaxweynayaasha maamulka ee Galmudug iyo Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor intaasi kadib waxaa labadaasi ay u muuqdaan kuwa dhankaasi iyo dadaalada xukuumadda ee wadda ee hareer mareen, maadaama dagaal beeleedyo ay ku kala dhaceen deegaano ka kala tirsan maamuladaasi sida Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug. Maanta ayay ahayd markuu dagaal uu ku dhex maray laba maleeshiya beeleedyo deegaanka Laba Gale, islamarkaasina hoos taga degmada Cabuud Waaq, islamarkaasina dagaal deegaankaasi uu saakay ka dhacay ilaa iyo gabaldhaciina uu socday. Dadka deegaanka ayaa kusoo waramay in labada dhinac ee hubka qabiisa kala duwan isku adeegsadeen ee khasaaraha dhimashada ay gaarayaan ilaa iyo 20 ruux, halka ku dhowaad in ka badanna ee 30 ruux ay ku dhaawacmeen. Dadka dagaalamay maleeshiya beeleedka ayaa waxay kaga soo kala jeedaan degmada Cadaado iyo sidoo kale Cabuud Waaq, islamarkaasina deegaanka Laba Gale Baraag laga ayaa u ah sababo la xiriiro in halkaasi dagaalo ay ka dhacaan. Waxaana lagu soo waramayaa weli inaysan jirin xiisadaasi xal laga gaaray ee maamulka Galmudug ay ku baxeen dhowr jeerna labadaasi degmo dadka soo kala jeedana dirar way ku dhex martay. Dhanka kalena maalintii shalay ahayd ayaa dagaal maleeshiya beeleed wuxuu ka dhacay deegaanka ama degmada Warsheekh ee Shabeellaha Dhexe maamulka Hirshabeelle.
Waxaana dadkaasi dagaalka halkaasi maalintii shalay ahayd ee degmada Warsheekh ku dhex maray ee la sheegay inay ahaayeen maleeshiya beeleed ee dega halkaasi, islamarkaasina dhul isku qabsaday, maamulkana uusan ku bixin. Waxayna jirto khasaare ka dhalatay dhimasho iyo dhaawac. Labadaasi dagaal ayaa ka kala dhacay maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle. Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor siyaasad ahaana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay ku daabnaayeen xukuumadda iyo dowladda Xasan Sheekh. Horu socodka iyo dadka ee ka hor qaadaysa Shabaab miyay diidan yihiin? Maxay tahay sababta dagaal beeleedyadaasi mar qura halkaasi ka wada dhaliyay oo belihii dagaalami lahaa oo dadka deegaanka iska hor qaadi lahaana argagixisada ay jiraan inay dagaala ka dhaceen? Maxay tahay sababta ee labadaasi mas-uulna ay xagaldaacin u sameynayaan? Ma la isdhihi karaa qorshaha ku aadan Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor ee dagaalada beeleedyada ka cusboonaaday deegaanada ay maamulaan inuu yahay mid siyaasadeed? Tahayna intaasina ayaanu kusoo gabagabeynaynaa qodobadeenii ama qodobkii aan ku fadaaqinaynay ee madaxweynayaasha Galmudug iyo sidoo kale kan Hirshabeelle ee ku aadanaa dagaalada beeleedyada ee ka cusboonaaday deegaanadooda, xilli dadka deegaanadaasi ay dowladda ama xukuumadda Soomaaliya rabtay in ay garab ka siiso ka dulqaadista dadka Soomaaliyeed kooxda argagixisada Al-Shabaab. Ma ayaga ayaa diidanaa ayay tahay su-aasha taagan, islamarkaas isweydiinta mudan. Iyo mar kale intaa
Kala soo halkaani Ethiopia Media iyo
kulan kale oo